Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal u dhexeeya jufooyinka Dhulbahante oo ka qarxay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, garaadada beesha Dhulbahante oo laba garab u kala jabay, iyo kulamo saacadihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas. Xogihii ugu dambeeyey cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo kusii qulqulaya qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, ciidankii ugu badnaa oo Somaliland ay soo dhoobtay deegaanadaas. Xogihii ugu dambeeyay tallaabooyinka militari ee la qaadayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen howlo kala duwan, islamarkaana deegaanadaasi ay ku diyaarinayeen tallaabooyin militari, guluf xoogan iyo howlgallo ka dhan ah ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dagaal u dhexeeya jufooyinka beelaha Dhulbahante ayaa ka qaraxay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaano markaasi hoostaga magaalada Saaxmeygaag. Dagaalkan ayaa la sheegayaa in ay qeyb ka yihiin ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta, iyada oo gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa laga daabulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay warinayaan ila lagu kalsoon yahay, dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa tallaabooyin militari oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga qaadayay, waxaana la warinayaa in qaar ka mid ah jufooyinka beelahaasi ay ka cabanayaan nidaam xumo ka jirta magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegaya in aysan deegaanadaasi ku fiirsan doonin ciidanka huwanta. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay qaadayaan tallaabo militari, iyaga oo sheegaya in guluf xoogan halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa diiradda saaraya qorshahaasi, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadaya marka loo eego ee dagaalkan, iyada oo la sheegay saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay qeyb ka yihiin marka loo eego dagaalka halkaasi ka soconaya. Saraakiishii ayaa la sheegay in ay u kala safteen labada jufo ee halkaasi ku dagaalamaysa, waxaana la sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii ciidanku ay si toosa halkaasi ay u gaareen, islamarkaana gaadiidkii dagaale ugu badnaa halkaasi la isugu geeyey. Ciidamada ayaa sheegaya in dagaalku uu saacado ka hor istaagay, inkastoo ciidamadu ay is-hor fadhiyaan, welina xaaladdu markasta ay isbedeli karto. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xil maalmihii lasoo dhaafay khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhexeeyey saraakiisha ciidamada, garaadada iyo xubnaha kala duwanba, islamarkaana la muujinaya marka loo eego in dhinacyadu ay madaxa iskula jiraan. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si toosa halkaasi ee loogu sii daabulayo hub culus, gaadiid dagaal iyo ciidamo badan. Tallaabadaasi oo lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii qaar ka mid ah jufooyinka beelahaasi ay bilaabeen in hubkooda ay isugu geeyaan deegaanadaasi. Xubno ka tirsan maamulka huwanta ayaa sheegay in iyagu waxba aysan ka qaban waayeen, islamarkaana ay shaaciyeen tallaabooyinka halkaasi ka soconaya in ay muujinayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira, islamarkaana aysan waxba ka qaban karin. Waxay sidoo kale sheegeen in deegaanadaasi xaalado kala gedisan ay ka jiraan, islamarkaana tallaabooyinka la qaadayo ay muujinayaan xaaladaha maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu sii laba jibaarayay. Tallaabadan ayaa dhanka kale waxa ay tusaaleyneysaa amaba ay muujinaysaa xaaladaha maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka jiray, waxaana had iyo jeer goobahaasi lagu muujinayaa qorshihii ugu ballaarnaa oo dhinacyadu ay si toosa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ugu soo bandhigayeen. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa dhinaca kale la warinayaa in khilaaf culus uu ka dhex qarxay kadib markii garab ka mid ahaa garaadadii taageersanaa Cabdulqaadir Firdhiye qudhoodu ay isku dhaceen, islamarkaana ay kusoo biireen garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Garaadadaasi ayaa sheegay in ay u adkeysan waayeen tallaabooyinka garaadadaasi ay qaadayaan, iyaga oo sheegay garaadadu dhaqaale toosa ay ka qaataan nidaamka huwanta, islamarkaana tallaabadaasi iyagu aysan aqbali doonin. Ugu dambeyn waxay shaaciyeen in nidaamkaasi ay kasoo baxeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo garaadadaasi ay qaadaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ayaa ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Kulamadan oo ahaa kuwo garabgarabyo ay u yeelanayaan garaadada ayaa si toosa halkaasi uga dhacayay. Wararkii ugu dambeeyey waxay warinayaan in kulamadaasi diiradda lagu saaraya marka loo eego In guud ahaanba ee si toosa loo fashilinayo qorshe kasta iyo tallaabo kasta oo dhinacyadu halkaasi ay ugu soo bandhigaan, waxaana la muujinaya go'aano waaweyn oo had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayay. Qaar ka mid ah xubno lagu kalsoon yahay oo deegaanadaasi ku sugan ayaa warinaya in garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen tallaabooyin ah in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo garaadada kale ee damacsan in iyagu ay si toos ah u lunsadaan dhaqaalaha, iyagoo la shaqeynaya Cabdulqaadir Firdhiye, islamarkaana qaadaya tallaabooyin ay doonayaan inay ku cunuqabateeyaan saraakiisha iyo ciidamada ee huwanta. Garaad Jaamac waxa uu dhowr jeer ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay in xitaa garaadadii la kala dilay islamarkaana qaarkood laaluush la siiyey, halka kuwa kale dhibaatooyinkoodu ay taagan yihiin. Marka arrintaasi la eego ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaaba ee qorshaha iyo tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo go'aanada waaweyn iyo tallaabooyinka had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in qaar ka mida garaadadii ee isagu kasoo horjeeda uu hanjabay, halka kuwa kalena uu kusoo dhaweystay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu dhaqaalo toosa meel u saaray. Waxaa la sheegay garaadada kuwa taageersan nidaamka inay qaataan saami xoogan oo ay ku leeyihiin halkaasi, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in had iyo jeerba dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshahooda. Arrintaasi ayaa la sheegay in dhinaca kale ay si toos ah markaasi u muujinayso tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ee si toosa loogu muujinaya go'aanadaasi guud ahaanba deegaanada ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay dhinaca kale in saraakiisha iyo ciidamada xaquuqdoodii loo doodayo, haddiise kale iyagu ay bilaabayaan in gebi ahaanba afgembi ay ku sameeyaan nidaamka huwanta, iyagoo adeegsanaya hubka iyo gaadiidka dagaal ee gacanta ay ku hayaan. Xubnahan ayaa dhowr jeer sheegay in ay la wareegi karaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, islamarkaana ay ka saari karaan ciidamada huwanta. Hase ahaatee waxay dalbadeen in arrintaasi la dhexdhexaadiyo, islamarkaana garaadadu ay ku baxaan. Laakiin garaadada qaarkood ayaa diiday tallaabadaasi, halka kuwa kale ay soo dhoweeyeen, inkastoo ilaa iyo hadda go'aankaasi aan si toos ah meel loo dhigin. Waxaana inta badan la warinayaa xaaladaha ka jira deegaanadaasi inay muujinayaan had iyo jeerba tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo. Xubnaha waaweyn ee halkaasi ku sugan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan amaba ay soo bandhigayaan ee tallaabooyinkooda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii labajibaarayo go'aanada culus iyo tallaabooyinka sida tooska ah ee marka loo eego halkaasi lagu soo bandhigayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.